Wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda Soomaaliya, Marwo Khadiija Maxamed Diiriye, oo ka qayb gashay kulan weyne ka dhacay magaalada Muqdisho, ayaa qayladhaan ka muujisay xaaladda amni ee Muqdisho. Khadiijo Diiriye ayaa sheegtay islamarkaana si adag uga hadashay arrimaha ammaanka ee caasimadda, waxayna walaac ka muujisay weerarada iyo falalka amni darradii ee ka dhacaya gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa ay tilmaamtay in magaalada ay gudaha u soo galeen xubno fikrad waa xubno markaasi firkad ah, waa xubno firxad ah oo markaasi ka tirsan Shabaab. Wasiirka ayaana waxa ay sheegtay islamarkaana ay soo jeedisay tala ah in laga dhabeeyo qorshaha xukuumadda ee ku aadan ka hortagga kooxda Al-Shabaab, iyaguna haween ahaan ay garab taagan yihiin dowladda. Ugu dambeyna waxa ay hoosta ka xariiqday in haweenka Soomaaliyeed ay qaadan doonaan doorkooda, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay gacan ka siiyaan ciidamada ammaanka si ay u sugaan ammaanka caasimadda. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli iyadoo maalmihii u dambeeyey ay kordheen falalka amni darri ee ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo isugu jiro qaraxyo, weeraro toos ah iyo weliba kuwo kaloo markaasi lasoo maleega, waxayna ku soo beegmayaan xilli kooxaha Shabaab lagu jebiyey dagaalada ka socda gobollada dalka.